47 maanta jirtaa. Ada marka haddaa i duubto oo Facebook ay dhigto, aa dhahda ninkaan tuug waa tuug maaha. Ani waalidkayga xanuunsanaay, mootaa dhiibay, qofkii aan u dhiibay mootadii wax ku dhacay. Waa la imaaday, waa la imaaday, mootadii aa jidka kale soo dhacay, waa la imaaday, waxaa la yidhahay dadki keen, dadki waa keen, dadki waxay dhaheen waa kuwaan weli joogaan, saddexdeena waa isla xiriirnaa, dadki waa keen, anna waa galay.
Gaariga iga dambeeya waxaa saaran 70 maxaabuus ah oo foolal amni daraa ka geysanayay magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo daafeeda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay saldhigga Xamar Jajab ayaana sidoo kale faahfaahin ka bixiyey falalka lagu soo qabtay maxaabiistan kala duwan.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaagno howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wadeen labadii toddobaad oo lasoo dhaafay, ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guudba uu sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari, lacagna ugu qaatay, oo haatan sidaad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufa ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba la sii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay.
Maxaabiistan warbaahintaba loo bandhigayay ayaa dareenkooda ahaa sida tan.
Ani waalidkayga xanuunsanaay, mootaa dhiibay, qofkii aan u dhiibay mootadii wax ku dhacay. Waa la imaaday, waa la imaaday, mootadii aa jidka kale soo dhacay, waa la imaaday, waxaa la yidhahay dadki keen, dadki waa keen, dadki waxay dhaheen waa kuwaan weli joogaan, saddexdeena waa isla xiriirnaa, dadki waa keen, anna waa galay. 45 beriyaa laga qabtay, 45teydana waa dhimatay, 47 maanta jirtaa. Ada marka haddaa i duubto oo Facebook ay dhigto, aa dhahda ninkaan tuug waa tuug maaha, beri lambar 4 kulmaynaa miyaa marka ani adi?
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.